Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa isku beddel ku sameeyey saraakiisha taliska qaybaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska taliyaha guud ee ciidanka qaranka ayaa u dhignaa sida tan: Laga bilaabo taariikhda maanta oo tahay 26-ka Disembar 2018-ka, saraakiishan hoos ku qoran waxaan ka bedelay xeryahaasi anigoo u magacaabay xeryo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 1. Sarreeye Guuto Tawane Axmed Maxamed waxaan ka bedelay ururka 38aad ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo u bedelay qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana u magacaabay taliyaha qaybtaasi. 2. Gaashaanle Sare Cabdisalaan Aadan Axmed, isagoo ka tirsan ururkiisa, ayaa waxaan u magacaabay abaanduulaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3. Sarreeye Guuto Maxamuud Maxamed Macalin Koronto waxaan ka bedelay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo u bedelay ururka 38aad ee xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed. 4. Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Cali Sow waxaan ka bedelay qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo u bedelay taliska qaybta 37aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana u magacaabay taliyaha qaybtaasi. 5. Sarreeye Guuto Ibraahim Aadan Yarow waxaan ka bedelay taliyaha qaybta 60aad, anigoo u bedelay ururka 38aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 6. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacade waxaan ka bedelay ururka 38aad ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo u bedelay taliska 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, una magacaabay taliyaha qaybtaasi 60aad. Gaashaanle Sare Ismaaciil Khaliif Shire waxaan ka bedelay taliska qaybta 60aad, waxaanan u bedelay ururka 38aad ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Tiifo waxaan ka bedelay dugsiga tababarka Gaashaanle Sare Cabdikariin Dhagabadan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo u bedelay taliska 60aad, waxaana u magacaabay abaanduulaha qaybtaasi 60aad. Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Aadan waxaan ka bedelay taliska qaybta 60aad, waxaanan u bedelay dugsiga tababarka Gaashaanle Sare Dhagabadan, anigoo u magacaabay taliya ku-xigeenka dugsiga Gaashaanle Sare Dhagabadan. 10. Sarreeye Guuto Cabdilaahi Aadan Xuseen Ciro waxaan ka bedelay qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanan u bedelay qaybta 38aad ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 11. Sarreeye Guuto Maxamed Cabdiqaadir waxaan ka bedelay ururka 38aad ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo u bedelay taliska qaybta 21aad, waxaanan u magacaabay taliyaha qaybtaasi 21aad. 12. Sarreeye Guuto Cawil Axmed Yuusuf Dhiig Sokeeye waxaan ka bedelay ururka 38aad ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo u bedelay taliska qaybta 54aad, waxaana u magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 13. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Ibraahim Cilmi isagoo ka tirsan ururkiisa waxaan u magacaabay madaxa hoggaanka iyo hantidhowrka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 14. Gaashaanle Sare Cabdikariin Warsame Maxamed waxaan ka bedelay abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo u bedelay ururka 38aad ee taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.